بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب زيارة القبور. Waa cashirkeennii 84aad, Saxiixu Albukhaari ah. Marka janaa-istii baan kusoo jirnay. Ikhwaanii, intaanan cashirka dhex gelin, qofka bani aadamka akhtaadiisa way iska fara badan tahay, gaar ahaan markii asmaadii iyo wax badan uu maray. Dad badan oo magaciina sax ahayn laga yaabo ayaa jira, laabudda waa ina tambiih jira. Mathalan, Cabdullaahi ibni Cumar shalay wiilka marka uu dhaqayo markaan maraynay, wiilka Saciid ibna Zayd, waxaan dhahna Saciid ibn Zayd ibn Alkhadaab, wahada khata. Saciid ibn Zayd ibn Camr ibn Nufayl, yani Khadaab iyo waxaa isla dhashay Camra isla dhashay. Marka Saciid waa ninkii jannada loogu bishaariyay buu ka mid ahaay, oo Cumarna walaashiis ay wada joogeen. Waxyaabaha caynkaas marka dadka dalabada ah insha Allahu inay tambiih sameeyaan iyo wixii lamid oo dhan ayaan rajaynaynaa biidni illah. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, qaala xadahanaa Thaabitun, Thaabit ibn Aslam Albunani, can Anasin, Anas bni Malikin, khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annahu qaal: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimri'atin, nabigu wuxuu soo maray haween, tabkii cinda qabrin, qabri agtiisa ay ku oyneysay. Cunug baa ka dhintay oo meeshay ku oyneysay. Marka dee qofkii ka dhintay duugtiisii miyay u joogtay dadka ka hertay, oo cunugeedii xanuun dartiisa ay meesha uga hertay oo ay u xanuunsaneed, mise way soo laabatay, ziyaaro ku imaaday? Labadaba waa un ziyaara. Marka qoftaas oona qabriga ku kor oynaysa iyaad soo maray, waana qof muslimada dabcan sida muuqata. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka cabsa qof yahay oo sabar, oohinta caynkan iyo qaylada iska dhaaf as qabriga ku kor qaylinaysid. Qaalat, qoftii waxay tidhi: ilayka cannii, macnaa ibtacid cannii oo kale wey, iga dheerow, iga fogow. Fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibada aniga igu dhacday kuguma dhicinin, wiilkaama dhiminin, dadkaama dhimanin, waa igu ciyaar ciyaaraysaa, iga tag bay ku tiri maaragtay. Walam tacrifhu, ma ayan garanin nabiga Ilaahay inuu yahay, ma ayan garanaynin sala allahu calayhi wasalam. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi haweentii: inahu nabiy, waa nabiga Allah ayaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofka sidaa ula hadlaysay nabiga alla waaya calayhi salaatu wasalaam. Fa atat baaba nabiy, dabcan sidii riwaayo kale ku imaaday, wax mowd oo kalea ku degay qoftii sidaa iskugu naxday markii la yidhi qofka aada la hadlayso sidaa ula hadashay waa rasuulka alla. Markii la yidhi, yacni xanuunka qabtay mowd oo kale uu ahaay. Nabiga iridiisa ayaa imaaday sala allahu calayhi wasalam. Falam tajid, ma ayn helin, cindahu, nabiga agtiisa kama helin, bawaabiina, dad oo waarido iridda joogo oo nabiga Ilaahay ilaalinayiin kama ayn helin. Iyo ayadu waxay filaysay nabiga Ilaahay wey marka la yidhi sidii boqoradii oo kale oo nin dad la socdaan oo gaararka ka socdaan oo la ilaalinayo ciidan wata ayay u malaynaysay. Laakiin nabiga alla sal alla alay wasalam markuu u imaaday oo keligiisa oo socdo, nabiga keligiisa iska soconayay, waxaa weeye wallahu yacsimuka min annaas. Waxaa weeye qoftii nabiga iridiisa ayaa imaaday, haddana qof iridiisa ay ugu imaaday ma jirta, wax bawaabiin oo iridiisa ku aratay ma jirin. Faqaalat, waxay tihi, nabiga ayaa u imaaday calayhi asalaatu wassalaam, ictidaar bay gudbini, lam acrifka, maanan ku garanaynin bay tiri rasuulka allow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: taa way tagtay wakhtigeedii. Inama asabru, sabarkana waxaa weeye un cinda asadmati aluulaa. Sadmada waxaa la yidhahaa dhufashada hore, yani jugta hore weye, markay waxaan kuga dhacayiin sadma. Yani maalan birta oo gaariga madaxiisa lagu xiro oo wixiis ku dhacay jug siinayo kale inay ka ilaas looga talagalay, sadaan baa la yidhaha.
Marka sadmada waa jugta, yacni waxaan marka musiibada marka ugu horreyso kugu dhacdo ayaa loo baahan yahay qofki inuu caqli yeesho oo laba musiiba iskugu darsamin, xabiibkii uu weeya iyo maxaa la yidhaha ajar la-aan inay iskugu darsamin, oo marka ugu horreysaba uu sabro, taasaa la dooni. Laakiin marka dambe dee qof kasta uu iska sabri. Inama asabru cinda oo sabarka ajar kali wey oo kaamilka ah, waxaa weeye waa musiibada awalkeeda. Meesha culamo badan waxay u daliishadeen musiibada lafteeda maaha waxa laga ajarsiinaya qofka, ee waxa weeye sabarka uu sabraya iyo ixtisaabka Ilaahay agtii dartiisa uu ajar kasbanaya ayaa laga ajarsiin. Allahu aclam. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla hadalkiisii buu u baab yahay calayhi asalaatu wassalaam: yucadabu almayitu, meydka waa la cadaabayaa, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, ahalkiisa oohintiisa qaarkeed ayaa loo cadaabay. Oohinta qaarkeedaa loo cadaabi ee qaar looma cadaabaya meesha ku jirta, soo mahay? Idaa kaana annawxu min sunnatihi, taas waa tafsiirkii fiqiga Bukhaari way raximahullah. Haddii qaylidan wax dariiqadiisii oo isaga jiday ay tahay, yacni meydkan haddii dadka ku kor ooyaan, waxaa waaye haddii qofkan qof oo oohintan iyo waxaan jidkiisa ahay uu yahay oon asaga dadka ka reebaynin, waxaa waye waa loo cadaabi oo waxay dadka sheegeen waa loo qaban. Qaar waxay yidhaheen waa qofkii asaga dardaarma halii soo ooyi yidhah, sidii jaahiliyadaba ahaayeen: idaa midtu fancaynii bimaa ana ahluhu washuqii calaya aljayba yabnata macbadin walaa tajcaliinii kamri'in laysa hamuhu ka hamii walaa yugnii ghinaa'i wamuxtadi. Yacni markii uu lahaa tarfa miyuu ahaa, markuu lahaa yani qof oo caadi ahoon sidayd oo kale inay mansabkayga oo kale lahayn ha igalama digin, oo laabudda waa inaas maarata oohin iyo lii sameeye. Yacni qofkii sidaa oo kalea oo arrintaas ayaa loola jeedaaye, maxaa la yidhaha, loolama jeeda qofkii asaga aan raalli ka ahayn loolama jeeda. Qaarna waxay yidhaheen waajiba qofka saarani, qofka waajibkii saarnaay hadduu gudan weeyo oo dadkiisi yaan lii oynin dhihi weeye, waa loo ciqaabayaa. Almuhim, hadalka waa badan yahy, lakiin Bukhaari sidaas uu ku fasiray. Haddii qofka sunnadiisa ay tahay in loo ooyo oo arrin uu raalli ka yahay sanankii waddadiisa ay tahay, waxaa weeye waa loo ciqaabay. Liqowli illaahi tacaala: quu anfusakum wa ahliikum. Alle wuxuu leeyahay naftiina ka ilaaliya iyo ahalkiinaba naarta ka ilaaliya. Naftiina iyo ahalkiina naarta ka ilaaliya waa waajibku saaran way inaad u sheegtaay aheed. Marka haddaad u sheegin waa lagu ciqaabi, macnaa caynkaas wey. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum wamas-uulun can raciyatihi. Qof kasta shaqaa loo yeelay, shaqadii loo yeelayna waa la su-aali doonaa. Marka inaas ahalkaagi iyo dadkaagi inaas wixii xun ka reebto ood sii bartid, waxaa weeye waa arrin waajib kuga abuu leeyahay. Fa idaa lam yakun min sunnatihi, jidkiisa haddayan ahayn oosan qofka raalli ku ahayn oo dadka ka reebi jirin, fa huwa kamaa qaalat Caaishatu, qofku wuxuu noqonaa sidii umulmu'miniina Caaisha xadiidkeeda aan ku arki doonno radia allaahu canha oo u soo daliishatay: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Naf waxay samaysay oo dembigeeda ah naf kale looma ciqaabayo, yacni ma xambaarsanaysa naf naf kale waxa ay samaysay. Sidaas weeye. Marka qof ooy asagana aad raalli ka aheen horinu uga reebay, oohintiisa looma ciqaabayo. Wa huwa ka qowlihi: wain tadcu muhqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurba. Yacni naf oo dembi cusley haddii ay maaragtay u yeerata naf kale inay wax ka xambaarto oo dunuubtan ay la wadaagta, wax laga xambaarayo ma jirto. Marka saa la leeyahay, laakiin waa qofkii aan qof kale, yacni dembiga kiisii lagama xambaarayo, laakiin dembiga uu jideeyey dad kale dembigooda dusha waa saarana, sidii Ilaah Qur-aanku ku leeyahay. Markay yidhaheen gaaladii: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum, dembigiina annaga qoortayna ka dhigi, ka soo noqda waxaan islaamnimadan waxaad sheeganaysaan. Markay yidhaheen, waxaa lagu yidhi: wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin inahum lakaadibuun walayaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim.
Marka wixii ayaga jideeyeen dushaa loo saaray. Xadiidka nabigana waa arki doonaa kale. Wamaa yurakhasu min albukaa'i, waxaa kaloo u baab yahay wixii la ruqseeyey oohina fii gayri nawxin, iyadoo qaylo ku jirin. Qofka inay ilin ka daadato oo qofka uu xanuunsada oo qaylo jirin, taas ayuu u baab yahay. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsun, naf lama dilaayo, dulman, naf loo dilaaya ma jirto, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa kaana waxaa ahaada cala bni aadami alawal, Aadam wiilkiisii horreeyey, kiflun, qeyb oo min damihaa, dhiiggeedii ah. Dembiga laga galay qofkan la dilay qeybuu ku yeelanaya Aadam wiilkiisii, Qaabiil iyo Haabiil waxay ahaayeenba. Wiilka Aadam oo walaalkii dilay oo dulmiga u dilay, maxaa la yidhaha, naf kasta oo dulmi loo dila qeybuu ku yeelanaa. Sababtana ile asaga dadka u jiday, marka waxa adig jidaysa waa ku soo gaarayiin oo dembi ah. Wadalika liannahu awalu man sana alqatla, qof dil jiday qofka ugu horrey buu ahaa. Intaas waa fiqiga Imaam Albukhaari, ayadihii axaadiista uu soo daliishaday, tarjamadan uu u sameeyey. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdaanu. Cabdaan haddee maro badan baan soo marayn, yaa waye? Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Jabalat Alayli, Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibni Jabala Alayli. Wa Muxamadun, Muxamed ibnu Maqaatilka aan maro badan soo marayni way, Almarwazi. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi, labadii way isla wariyeen, waxay yidheen Cabdullaahi bay ka wariyeen Ibn Lmubaarak. Qaala akhbaranaa Caasim bnu Sulaymaan, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Abi Cuthmaana, Abu Cuthmaan Annahdi, taabici jaliili wey, annahu qaala xadathanii Usaamatu bnu Zayd, Usaama ibnu Zayd ayaa maarata ii warramay buu yihi, xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wabnu xibihi, radia allahu canhuma, annahu qaal: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ilayhi. Gabadhii nabiga, gabar uu nabiga dhalay ayaa nabiga adeeg u soo dirtay. Maxay soo dirtay? Risaalada maxay tahay? Qofkii lasoo diri maayo, risaalada ay u soo dirtay waa ma la soo dirtay qofka ay dirtay? Ina bnan lii, wiil aniga aan dhali baa qubida, la qabdooday, wiilkii baa nafbaxa, faatina, noo imaw bay tiri rasuulka Allow. Wiilka hadduu nafbaxayo dee nabiga Ilaahay ma calayhi salaatu wasalaam ma naftuu ku soo celin? Almuhim, la joogitaanka nabigada waa wax muhiima. Ina bnan lii, wiil aniga aan dhalay, qubida, waa la qabdooday, faatina, noo imaw rasuulka Allow. Fa arsala, nabigana adeeg buu soo diri, isku soo celi, yuqri'u salaama, asagoo salaam ku aqrinaya. Salaam iiga aqri buu yidhi marka koowaad. Wayaquulu, wuxuu leeyahayna: ina lilaahi maa akhada, wixiis qaata Ilaahay asagaa iska leh. Haddaad wiilka qaato oos oofsada ee asagaa leh. Walahu maa acdaa, walahu ay lilaahi, Allah wuxuu leeyahay maa acdaa, wixiis ku siiyana asagaa iska leh. Wiilka asagaa ku sii, asagaana leh. Saacadduu rabana waa kaala noqonaa, agtaadana ammaanuu ku yahay. Ayib, wax kastana waa sidaas, wuxuu ku siiyana asagaa iska leh, wixii uu kaa qaatana asagaa iska leh. Wa kullu shay wa kullun cindahu biajalin musamaa, wax kastana oo siismada iyo ka qaadidda labadaba ah Ilaahay agtiisa ajal bay leeyihiin. Siismada uu ku siiyeyna ajal bay leedahay, ka qaadista uu kaala noqonayana ajal bay leedahay, muddo go-on. Faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar kasbato, Ilaahay ha ugu dhowaata wiilkaas dhimashadiis. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun ha tiraa, Ilaahay ha ugu agtiisa ha ka ajar kasbato. Intaan buu nabiga ku soo celiyay, salaam iyo tacsiya iyo maaragtay wacdi ayuu usoo diri. Fa arsalat ilayhi, nabiga haddana mar labaad adeeg ku soo celisi, tuqsimu, iyadoo dhaaranaysa, calayhi: laya'tiyannaha, wallaahi waa inaad noo imaaday tir rasuulka Ilaahi, waa inaad noo imaadid. Lata'tiyannaha, waa inaad noo imaadid bay tiri, ama laya'tiyannaha, waa inuu imaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan soo mar ibraaru lmuqsimi, qofka muslimka qofka kale muslimka xaquu ku leeyahy soo maahayn? Siday u doonaysa inuu nabiga u imaado way dhaaratay, wallaahi waad noo imaadaysaa bay tiri rasuulka Ilaahiyo. Faqaama, nabiga alla wuu soo istaagay. Gabadhi hadday sidaa soo celisay, nabiga wuu soo istaagay calayhi salaatu wasalaam. Walxaal macahu uu la socdo Sacdu bnu Cubaada, sayid alkhasraj, sayidkii weynaay saxaabiga ahaa, wa Mucaadi bnu Jabal, ninkii faqiih ahay, yacni waxa weeye afqahu ummatii am aclamu ummatii bilxalaali walxaraam, ninkuu nabiga lahay wey.
Wa Ubay bnu Kacab, aqra'uhum likitaab illaahi. Ubay ummadda soo ma ahin, yani waa dadkii dadka ugu sharafka badnaad arkaysaa. Wa Zayd bnu Thaabitin, jaamicii Qur'aanka oo jamcinahayey oo waxyigana nabigu u qori jiray calayhi asalaatu wassalaam. Raggaas oo a'immada ajillada iyo wa rijaalun, rag kale oo la socdaan ayaa nabiga soo raaceen sala Allah alay wasalam, way soo bixeen. Fa rufica ilaa rasuuli illah, rasuulka Allah ayaa loo soo dhiibay oo loo soo kor yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Assabiyu, cunugii baa kor loo soo qaadiy oo nabiga loo dhiibay. Walxaal nafsuhu, ay nafsu sabiy, sabiga naftiisana tataqacqacu, ay qaraclaynaysa, qarac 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 leh oo xabadkiisa ayaa loo dhiibay. Gabadhii cunugii baa uu soo dhiibtay rasuulka. Qaala wuxuu yidhi Abu Cuthmaan: xasibtu, waxaan u malaynaya, annahu qaala, Usaama inuu yidhi, kaannahaa shannun, maqaar maqaar oo qarac qarab qajjac leh sidaa oo kale iyadoo u shanqaraysa ama qarbad. Fafaadat caynaahu, ay caynaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ildhihiisi ayaa ilmoodeen, way shumeen, ilin baa ka daadatay, raxmad uu cunug u naxariisan oo iska xanuunsaday darteed. Faqaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, Sacd bnu Cubaada wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa haada? Oohin in la reebay wuu ogaay Sacad, laakiin oohintii qaylaa la reebay moogi, oohin lama reebin, ilin imaanaysa lama reebin. Marka waxaan maxay tahay, buu yidhi rasuulka Allow. Faqaala wuxuu yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam: haadihi, tan oo ilinta ah, raxmatun wey jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi, raxmad Ilaahay addoomihiisa qalbigooda uu geliyey wey, oo markii wax un ka xanuunsanaya inay arkaan u naxariistaan ayaa ilinta ka imaanaysa uu ka soo daadani. Wa inamaa yarxamu Allaahu, Allana waa u naxariistaa subxaanah, min cibaadihi, addoomihiisa waxaad u naxariistaa alruxamaa'a, kuwa ruxamada oo naxariista oo raxmadda qalbigooda ku jirta ayaad Ilaahay u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka waa raxmad ilinta, marka qaylaa nagala reebi maahini, raxmad iyo ilin iyo oohin nagalama reebin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxammadin, Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnidi Aljucfi. Waxa waa ninkii Bukhaari xagga xilfiga walaha ay ahaayeen, maxaa la yihaha, axad ajdaad Albukhaari, waa ninkii uu jadkiisa gacantiisa kusoo islaamay. Marka Cabdullaahi bni Moxamed Almusnidi Albukhaari qaala xadahanaa Abu Caamirin, Abu Caamir Alcaqadi, Abu Caamir Alcaqadi Cabdulmalik ibni Camr Alqaysi baa la yidhahaa Abu Caamir Alcaqadi. Qaala xadahanaa Fulayx ibnu Sulaymaan, Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci, dabaqadii saabicadii buu ka mid yahay. Can Hilaal bni Caliyin, Hilaal ibni Caliyin, Hilaal ibni Abi Maymuun, Hilaal ibni Caliy ibni Usaama ayaa la yidhahaa. Hilaal ibni Abi Maymuun waa magacuu mashhuur ku yahay, dabaqadii khaamisadii weye. Can Anasin bni Malikin radia allahu canhu anahu qaal, Anas buu ka wariyey inuu yidhi: shahidnaa, waxaan joognay oon xaadirnay, bintan lirasuuliillah, gabar nabiga alle uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas: walxaal rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam jaalisun cala alqabri, nabigana qabriga korkiisuu fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi Anas, caynayhi, labada indhoodoo nabigeenna sal Allahu alay wasalam, tadmacaani, ayagoo ilmoonayiin. Haddee waa qalbigiisa uu jilacsanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilin baa ka shumaysay. Qaala wuxuu yidhi, gabadha dhimatana waa gabarh nabiga uu dhalay sala Allahu calayhi wasalam, waa Umu Kulthuum ay u dhowdahay, Allahu aclam. Faqaala wuxuu yidhi: hal minkum rajulun lam yuqaarif illeyla, nin, hal minkum rajulun, nin mi idinku jiraa, lam yuqaarif illeyla, yacni ay macnaa lam yujaamic ahlahu. Sidaas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray qof aan dembi gelin. Qof miyaa dhihi kara muslima dembi ma gelin aniga xali? Abu Dalxa soo bixi doona, waan arki doonaay. Abu Dalxat Alansaari miyuu dhihi karaa anigu xalay wax dembi ohoon sameeyey haba yaraatay ma jirto? Walidaalika Ibn Xasm wuu inkiray, Abu Maxamed Ibn Xasm, In wax kale lagu fasiro, yacni qof dembi waxaas lagu fasira, qof aan haweentiis jimaac samayno, haweentiisa uu tegin. Sidaa darteed Ibnu Xazm wuxuu leeyahay, Muxallaaga markaad akhriso, wuxuu leeyahay: awla annaasi biidkhaali الnisaai alqabr waxaa weeye rajulu lam yujaamic alleyla. Muxuu u leeyahay nabiga sidaas sal alla alay slam? Zawjkeedii baaba joogo, gabadha ayaa joogay. Muxuu sidaa u leeyahay? Xoogaa waxaad moodaa in canaan Cuthmaan lagu yaro canaaninayo ayay leeyihiin, in uu habeenkii Cuthmaan gabadha muddo ay xanuunsaneed, marka in hadda cawgay dhimanaysana ma ogeen inuu axad ixdaa jawaariihi inuu habeenkii marka qabriga gelitaankiisa. Marka waxaa weeye nin aan habeenkii islaantiisi aan la istaagin, la saaxanin ayaa ugu owleysan, siduu Ibnu Xazm leeyahay. Calaa ayati xaal, waa un zajri ayay ahayd, yaa dhici karaysa inuu Amiir Cuthmaan radia allaahu canhu in xoogaa zajri ay u yaratay. Hal minkum rajulun, nin ma idinku jiraa, lam yuqaarif illeyla, xali aan maaragtay ahalkiisa u tegin? Faqaala Abu Dalxa, wuxuu yidhi: ana. Abu Dalxata Alansaari, camu Anas ibni Malik, waxaa weeye maaragtay waa ninkii hooyadiis wada joogeen. Qaala wuxuu yidhi: fanzil, deg buu yidhi, qabriga gal adiga, maaragtay hagaaji maydka, qabrigiisa isku hagaaji. Qaala wuxuu yidhi: fanazala Abu Dalxa, qabrigii buu galay, fii qabriha, qabrigeedii buu galay. Gabadha ninka qibleeyey oo hagaajiyey Abu Dalxat Alansaari buu ahaa. Abu Dalxa waa ajnabi, gabadha ajnabi buu ka yahay, laakiin dhib ma lihin. Hadda xaaladan xaalad kale ma joogto, khalwo ma jirto, wax kale ma jiraan. Marka asaga ayaa hagaajin, nabigana waa u doortay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdaanu, Cabdaan Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabalata Alayli, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Mubaarak Alxandali, qaala akhbarana ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almaki Alumawi, qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Cubayd ibn abi Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibni Abi Mulayk Ataymi. Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka taabici jaliil weeye, dabaqadii haalisadii ayuu ka mid yahay. Waxaa awowgiis ah ninkii Cabdullaahi ibni Jadcaan ahaayoo sadaqada badnaay, oo xataa Umulmuminiina Caaisha nabiga ay weydiinaysay sala allahu alay wasalam, oy laheed: maxaa la yidhaha rasuulka Ilaahi oo Cabdullaahi ibni Jadcaan wixii arato sadaquu samaynayey, wixii ayagaa wax Ilaahay agtiisa buu ku leeyahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weligii ma dhihin "Allaahuma kfir lii dambi", ma dhihin. Marka ninkaas oo Cabdullaahi ibni Jadcaan ayaa awowgiis ah, Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka, annahu qaal. Dabcan nabigu waa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, oo waqtiga xataa Xilfu Lfuduul, markii ay Quraysh iyo qoladii kala dagaalamayeen, waxaa waaye dadkii hogaamiyaalkaas ka mid ahay nabiga waa joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin muusan rumayn. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Abi Mulayka: tuwufiyat ibnatun liCuthmaan radia allaahu canhu bimaka. Gabar amiir almu'miniin Cuthmaan uu dhalay ayaa Maka iyadoo la joogo dhimatay. Ayib, waji'naa, annagana waan imaadnay buu yidhi, linashhadahaa, duugta inaan xaadirna oon janaasadii itibaacu ljanaa-is, haddee wixii xaqa muslimka ka mid ah inaan samayna ayaan u imaadnay. Wa xadarahaa, waxaa imaaday duugta ka soo qeyb galay, Ibnu Cumara wa Bnu Cabaasin radia allaahu canhuma, labada caalim, labada imaam oo asxaabta nabiga ka mid ah ayaa imaadeen. Wa inii la jaalisun baynahumaa, anigoo dhexdooda fadhiya, Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaan dhexdooda fadhiyey buu yidhi. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: jalastu ilaa axadihimaa, midkoodaan dhinac fadhiistay, uma jaaa alaakharu, kii kalaa imaaday, fajalasa ilaa janbii, dhinacayguu fadhiistay. Waa isla meeshii uun dhexdoodaas fadhi. Yacni Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Cabbaas ayaa labadiiba imaadeen, meeshii bay soo fadhiisteen, asna dhexdooduu ku jiraa Cabdullaahi ibni Cubaydillahi ibni Abi Mulayka. Faqaala Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi licamr bni Cuthmaan, asagoo la hadlay wiil Cuthmaan uu dhaliyo Camar la yidhaah: alaa tanhaa can ilbukaa'i, oohinta dadkaas ooynaayeen maa naga reebtid? Uu yidhi, oohinta ka aamusid oo iska reebtid. Oohinta waa la reebay, qaylada. Marka maa reebtid oo oohinta dadkaas ooynaayeen ka reebtid, Camarow, Camar ibni Cuthmaanow?
Gabadha dhimatayna Cuthmaanaa dhalay. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alla wuxuu yidhi: ina almayita, qofka mayta, ina almayta, yani hadda labada waa iska yihiin runtii, mayit iyo meyd, laakiin culamo badan waxay leeyihiin meyd waa qofka dhintay nolosha faaruqday, mayit waa midka waa dhiman doonaa wey, sidii inaka mayitun wa inahum mayituun, laysa man maata fastaraaxa bimeytin inama almeytu mayit laxyaai. Soo ma arkaysa uu kala saaray, laysa man maata fastaraaxa bimeytin inama almeytu mayit laxyaai, sidaasoo kale wuxuu yidhi: ina almeyta layucadabu, waa la cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, dadkiis inay ku kor ooyaan baa meydka loo cadaabaa buu nabiga yidhi. Maa dadkan ka reebtid uu yidhi Camrow, oohinta ay qofkan ku kor ooynayin maa ka reebtid? Ibnu Cabaas meeshuu fadhiyaa, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu la hadlaaya waa Camar ibnu Cuthmaan oo walaashiis ay dhimatay oo dadkiisa ooynaayeen. Faqaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaasna waa hadlay: qad kaana Cumaru radia allaahu canhu, Cumar wuxuu ahay buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabaas dadka ninka Cumar uga dhow oo la joogay oo la khidmaynayey oo la taagnaay buu ahay. Cumarna aad u ikraamay, wiil yarna uu ahaa. Cumar wuxuu ahay buu yidhi yaquulu bacda dalika, arrinta aad sheegaysa qaarkeed nabigu ka warin jiray, in meydka dadka ahalkiisa loo cadaabayo arrin ka mid ah ayuu Cumar warin jiray. Uma xadatha faqaala Cabdullahi ibn Cabaas waa warramay, wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Cabaas: sadartu maca Cumar ibn Alkhadaab min Maka, yani xajkii baa laga noqonayay, Cumar baan Maka kala imaaday. Sadartu waan la soo fulay oo la soo noqday, maca Cumar ibn Alkhadaab min Maka, Maka ayaan kala imaaday, rixlo xaj bay ahayd. Xataa idaa kunnaa bilbaydaa, meeshaa baydaaga bannaankaas markaan joogna, idaa huwa biraakibin, qof birakbin, jamaaco oo raakibiin ah yaa taxta dilli samuratin, geed hooskiis, quraca hoostiis harsanayeen. Alrakbu waa jamcu raakibin, waalrakbu asfala minkum, yani raakib, rakb, saaxibin, saxbin oo kale wey. Idaa huwa birakbin, waaba koox oo safareey ah, taxta dilli samuratin, geed samura ah. Samuradii geedaha weyn oo qodaxda le waa la yidhaha, maxaa la yidhaha, quraca iyo geedaha lamidka. Samuro hoostiisuu harsanayey. Fa qaala, wuxuuna yidhi, wuxuu yidhi Cumar, rakbigaasuu fiirina arkay: idhab, tag Cabdullaahi ibni Cabaasow, fandur, fiiri, man haaulaa'i arakb, dadkaas geedka hoostiisa, safarta geedka hoostiisa harsanaysa waxayin iga warkeen buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fa nadartu, waan fiiriyey, meeshii baan aadi oon tagay. Fa idaa Suhaybun, Suhaybaa meeshii jooga, Suhayb Aruumi, saxaabiga jaliilka ahay way cajiibka ahay. Suhayb baa meeshii joogo oo safarta ka mid ah. Cabdullahi ibni Cumar marka waa soo noqday, Cabdullahi ibni Cabaas wuu soo noqday, Cumar bu waa inuu warkeeno, Cumarna waa barartay markaas. Fa akhbartuhu, waan u warramay buu yidhi, waan u sheegay Suhayb iyo koox la jirta inay yihiin. Fa qaala Cabdullaahi, wuxuu Cumar wuxuu yidhi: udcuhu lii, iigu yeer Suhayb, Suhayb u yeer buu yidhi. Farajactu ilaa Suhaybin, Suhayb baan u soo noqday buu yidhi Cabdullaahi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: irtaxil, raro, soo guur, falxaq, haleel, amiira almu'miniin, amiir almu'miniin ka daba imow buu yidhi. Cumar Madiina u socdaa, xajki buu ka noqday, amiir almu'miniin ka daba imow buu yidhi. Cumar markuu Madiino tagayba waxaa waaye waa kii la dili doono, radia allahu canhu, xajka ka laabtay. Qiso dheer bay laheed. Xataa markuu khudbaynaya intay maaragtay dilkiisii ka horo, wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday iyadoo maaragtay diiq intuu ii imaaday gaduudan oo laba mar i kafiyey mise dhowr mar i kawiyey. Marka mana u malaynaya ajal maahayna wax kale inay tahay, ajalkaygi maahayna wax kale uma malaynayo. Wixii uu bixin kari iyo dardaaran iyo beeco wuxuu bixin kari buu Cumar meesha khudbadii uu ku bixiyey iyo arrimo ka horeba. Iga daba imaa buu yidhi. Falamaa usiib, waa soo gaaray marka Madiinuu soo aaday Suhayb. Falamaa usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, Cumar asoo salaad subax dukanaayo oo imaama ayaa Abu Lu'lu'at Almajuusi Ninkaas ay shiicadu u yaqaanaan, shiicadoo dhan ma ahayn, raafidada, Abu Shujaacudiin markiisa, yani waa ninkaas, yani yucadimuuna, waana majuusi farisi. Almuhim, dakhala Suhaybun, Suhayb uu soo galay, yabkii isagoo oynaaya oo Cumar dilkiisii uu oynaayeen ayuu soo galay. Yaquulu, asagoo le: waa akhaah, waa sabaaxaah, waa saaxibaah, yani saaxiibkay saas ahay, walaalkay, yani saasoo kale asagoo le oynaaya ayuu soo galay Suhayb. Cumar marka jaceylka uu qabo Suhayb uu og yahay, oohintana raalli kama ah. Faqaala Cumaru, wuxuu yihi radia allaahu canhu, Cumar weli waa dhimay, waa nool yahay, ma dhimanin. Yaa Suhayb, atabkii calaya, miyaad ii oynaysaa buu yidhi. Waqad qaala rasuulu llah, ayadoo rasuulka alle uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina almayita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, meydka waa la cadaabayaa. Ina almayta yucadabu, meydka waa la cadaabaa, bibacdi bukaa'i ahlihi, ahalkiisa oohintiisa qaar baa loo cadaabaya way ku kor ooyeen. Soo ma ogid buu yidhi, sidee baad igu kor ooynaysaa? Leanna waa akhaah, waa sabaaxaah iyo waa saaxibaah, waa xoogaa nudba. Qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi Cabdullaahi, weli xadiidkii buu wadaa Cabdullahi ibnu Cabaas, falamaa maata Cumaru radia allaahu canhu, Cumar markii Ilaahay oofsaday, dakartu dalika radia allahu liCaaishata radia allaahu canha, arrintii Cumar iyo Suhayb dhex martay ayaan Caaisha u sheegay buu yidhi. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Cumar markuu Suhayb sidaan kula hadlay oo Suhayb aamas oo Ilaahay Cumar oofsaday, Caaisha ayaan u sheegay arrintii, hadalkii Cumar iyo Suhayb dhexmari baana soo gaarsiiyey. Dakartu dalika licaaisha radia allaahu canha, faqaalat, waxay tihi um lmu'miniin, qof faqiihad oo cajiib oo fadinad bay ahayd, raxima allaahu Cumar, Allah u naxariista bay tihi Cumar, wallaahi maa xadatha rasuulu llah, alla rasuulkiisa kama warramin weligiis sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha alla la yucadibu almu'mina, qof mu'min inuu cadaabayo, bibukaa'i ahlihi calayhi, dadkiisaa ku kor ooyeen inuu Ilaahay nabi qof mu'min u cadaabaya, nabiga Ilaahay weligiis ma sheegin bay tiri. Haddii dad kale maqleen ayada maxuu inkiri, laakiin wixii dhacay bay sheegi doontaa. Nabiga Ilaahay muusan dhihin qof mu'mina la cadaaba oo dadkiisa ay ku kor ooyeen loo cadaaba, muusan dhihin. Walaakina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabiga alle wuxuu yidhi, ina Allaha layaziidu alkaafira, gaalku wuu ugu siyaadinaya, cadaaban cadaab, bibukaa'i ahlihi calayh, oohinta ay ku kor ooyeen buu Ilaahay cadaab kale ugu sii dara ayuu nabiga yidhi. Maahine qof mu'minha la cadaaba oo ahalkiisa ay ku kor ooyeen loo cadaaba, asaga maba samaynin. Ayib, ahalkii asaga haddaa samayna dee ammaantii iyo waxaan u jeclay soo maaha. Si gaar ahaan waxay leeyihiin culimmada, jaahiligii waxay isku ammaani jireen oy dadka ku ammaani jireen geesinimo iyo dil iyo xoolo dhac iyo ninkii sidaas ahay, ninkii xoolaha keeni jiray, ninkii inta samayn jiray. Jaahiliyada Soomaaliyada oo kale ayay ku ammaani jireen. Marka dembigii usii kordhisan. Almuhim, gaalkii baa oohintii dadkiisii looga sii cadaabayaan. Gaalka waxyaabaha asaga aad sameeyo xataa kale oo macaasida kale oo kufriga ka soo heri, ma loo cadaabi? Waa loo cadaabi. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Yacni way kufriyeen, kufriga waa loo cadaabi. Sadigii oo Ilaahay jidkiisa ay diintii iyo dadka kula dagaalameen cadaab kalea looga dari, oy dadkii intaas sameeyeen oo camal ziyaado sameeyeen. Ayib, wa qaalad, waxay tidhi umu lmu'miniina Caaisha, xasbukum alqur'aan, soo qur-aanku idinkuma filnay tiri inaan qof mu'min aan loo cadaabaynin qof kale oohintiis. Oo qur-aanka muxuu leeyahy? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf inay dembi kale naf kale dembigeed xambaaraynin, soo qur-aanka idinkuma filno. Qaala ibnu cab intaan waa hadalkii uu Cumar iyo Caaisha ka soo naqliyey Ibnu Cabaas. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuu ku dhaga hadlayo, waa la joogaan. Wuxuu kusii daray weli, qaala Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma cinda dalik, markuu halkaas marayaa wuxuu yidhi: wallaahu huwa adxaka wa abkaa. Oohintana iyo qosolka qofka khiyaar kuma qoslo kumana ooyo. Ilaahay ba wa annahu huwa adxaka wa abkaa.
Marka waa wax Ilaahay xaggiisa ka imaaday, qofka khiyaar buu ma lihin. Marka sidaas uu leeyahay, sidaas ayuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas, ayaddaasna uu keenay. Marka looma cadaabayo, sidaasuu leeyahay. Qaala ibnu Abi Mulayka, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cubaydillahi ibnu Abi Mulayka oo taabiciga ahay oo dhexdoodaan fadhi lahay oo xadiidka warinaya, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa qaala ibnu Cumara radia allahu canhuma shay-an." Hadalkan intaan markuu Cabdullaahi ibnu Cabaas sheegay, hadalka Cumar, hadalka Caaisha, fahmigiisa, istidlaalkiisa kulli markuu sheegay, Cabdullaahi ibnu Cumar kelima sooma celina, waa iska aamusay, wax kale maba jiraanba. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa, Cabdullaahi bnu Yuusuf Ataniisi, atqanu ruwaati, min atqani ruwaati Almuwada. Qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam, can Cabdillaahi bni Abi Bakr. Cabdullahi bni Abi Bakr waan soo marnay, maantaan soo marnay. Muxuu ahaa Cabdullahi bni Abi Bakr ibni Maxamed ibni Camar ibni Xasm, waan soo ogaanay. Can abiihi oo maaragtay Abubakr ibni Maxamed, can Camra binti Cabdiraxmaan, Camra binti Cabdiraxmaan ibn Sacad ibni, maxaa la yihaha, ibni Zurara, Sacd ibni Zurara, annahaa akhbarathu, inay u sheegtay Camra, annahaa samicat, inay maqashay Camra, Caaishata radia allahu canha um lmu'miniin zawja anabiyi sala allahu calayhi wasalam ahayd, qaalad waxay tihi: inamaa mara rasuulu llah, war rasuulka Alla waa soo maray sal allahu alay wasalam, calaa yahuudiyatin, qof yahuudiyadoo dhimatay, yabkii calayhaa ahluhaa, dadkeedina ay ku kor oynayiin buu nabiga soo maray. Faqaala, nabigana wuxuu yidhi: inahum layabkuuna, way ku kor oynayiin, calayhaa, korkeeda ay ku oynayiin, wa inahaa latucadabu, waana la cadaabaya, fii qabriha, ayadana qabrigaa lagu cadaaba, ayagana way ku kor oynayiin buu yidhi nabiga. Ee muusan sheegay nabiga qof mumin ah loo cadaaba dadkiisa oohintiisa, muusan dhihin nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ismaaciil bnu Khaliil, Ismaaciil ibnu Khaliil Alkhazaaz ayaa loo yaqaanay, Abu Cabdillaahi Alkuufi. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Mushirin, Caliy bnu Mushir Alqurashi, Mawsil buu qaadi ka ahay, waa dabaqadii saadisadii taqriiban miya meeshaas. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq wa huwa Shaybaani, Abu Isxaaq Ashaybaani, Sulaymaan ibni Fayruus in la yidhaaha waan soo ogaanay. Can Abi Burda, Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari, taabicu jaliila weye. Magaciisa ma Abu Burdaas magac kaleba looma yaqaanin mise Xaarithaa la yidhaha? Xoogaa khilaafaa ka jira. Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari weye. Calaa itixaal, can abiihi oo Abu Muusa ah, annahu qaala, inuu yidhi: lamaa usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay radia allaahu canhu, jacala Suhaybun, waa xadiidkii Ibn Cabaas sheegay oo kale wey. Suhayb wuxuu gudagelay yaquulu, inuu leeyahay: waa akhaah, walaalkeeyow. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeen, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: ina almayita la yucadabu, war qofka dhintay waa la cadaaba, bibukaa'i alxay, qofka nool ooyintiisaa loo cadaaba, inuu nabiga yidhi soo ma ogid? Marka ooyinta waa qayladii, ilinta maahin. Ilinta nabiga ooy waan soo marnay sala allahu alayh wasalam, laakiin qayladii iyo waa fulaan, waa fulaan. Baabu maa yukrahu min anniyaaxati cala almeyt, qaylida oo meydka lagu kor qayliya wixii ku imaaday ayuu baab yahay oo karaahiya. Wa qaala Cumaru radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: dachunna yabkiina calaa Abi Sulaymaan maa lam yakun naqcun aw laqlaqatun. Man huwa Abu Sulaymaan? Khaalid ibn Waliid buu ku jeedaan, radia allaahu canhum jamiican. Khaalid ibn Waliid waa kaad garanaysaan, sayf ullaahi almasluul calaa acdaa'ih, qaa'idkii badalka ahay wey. Marka Khaalid sanadii 21aad meelahaasuu dhintay. Khaalid aad wuxuu tamanin jiray dagaalada ogolaya inuu ku shahiida, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waa kan xataa le markii uu dhimanayay isagoo hadlaya oo iska hadlaya: wallaahi jirkayga kuma taalla taaka inta la saara, ama waranaa ku yeela, ama seefaa ku taalla, ama falleeraa ku taalla. Ma jirta jirkayga intaas la ego oo bannaan oo seef ku dhicin ama waran ku dhicin, yacni jihaadkii uu ku jiri, ama maxaa la yidhahaa waxun ku dhicin ma jiro. Wahaa ana amuutu yacni xatfa anfi kamaa yamuutu albaciir, yani sida ritigi baan iska dhimana, yani tamani, wuxuu tamaninaya shahaada ayuu tamaninay. Falaa naamat acyunu ljubanaa buu leeyahay, fuliyaalka indhahooda ma hurdeena.
Yani haddaad cararta maxaad ka cararay? Carar kuma baxsanaysid, geesinimana kuma dhimanaysid wey. Marka Khaalid radia allahu canhu markii uu dhimanahayey ayay naagihii Banilmugiira ayay ooyeen. Khaalid ibn Waliid ibn Mugiira, soo Khaalid Waliid ibn Mugiira dhali soo maaha? Nisaau Bani Lmugiira, banu acmaamihi, haweenkii ayaa imaadeen oo qayliyeen oo ooyeen. Cumar aad wuxuu ugu xanuunsan yahay Khaalid iyo dhimashadiisa. Hade waa ninkaas garanaya oo badalka ah. Markaasuu leeyahay 21-kii baan ku yiri Khaalid maya, Cumar oo nool u dhintay, Cumar oo nool u dhintay, 21 ma dhimanin Khaalid, ka soo horay ahayd. Halma wuxuu yidhi khallihina yabkiina calaa Abi Sulaymaan buu leeyahay. Marka daa Abu Sulaymaan ha u ooyeene, iska daa. Mar haddayan jirin macnaa nin loo ooya waa yahay wey. Mar haddayan jirin siiga ay isku shubayiin iyo qayli, mar hadday jirin oo in oohin bes tahay oo qayli kale iyo wixii nudbadii iyo wixii jaahiliga ayan jirin, iska day buu leeyahay, iska ooyeene, Abi Sulaymaan ha u ooyeene. Khaalid abtigiisaa dhalay Cumar, ninkaas garan yahayna wuu garanaya. Xataa qiyaadadii ciidanka mar buu ka qaaday oo haddana uu celiyey. Ayib, dachunna, iska day buu yidhi, yabkiina ha ooyeene, calaa Abi Sulaymaan ha ooyeene, maa lam yakun naqcun, boor iyo siiga haddayan jirin, aw laqlaqatun, qayle haddayan jirin. Wannaqcu, Imaam Albukhaari wuu fasiraya, wannaqcu turaabu cala alra'si, naqciga waa carada madaxa lagu shubayo. Wallaqlaqatu assawt, waa qaylida iyo oohinta la qaylinayo way taasna. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadahanaa Saciid bnu Cubayd Abulhudayl Aai, yani Aai macnaa ayi qolada la yidhaha markii wax loo nisbayna aa'iya la yidhaha, washada daa'iyun maquulan bilalif. Ayib, Saciid bnu Cubayd can Caliy bni Rabiica, Caliy bni Rabiica Alasadi Abulmugiira Alwaalibi, can Ilmugiira, Mugiirata bni Shacba Althaqafi radia allahu canhu anahu qaal, axadu duhaati alcarab, annahu qaala: samictu nabiya, nabiga alla ayaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: ina kadiban calaya, been aniga dushayda lagu sheego oo liigu been abuurta, laysa ka kadibin calaa axadin, qof kale oo been laga sheega lamid maayo. Been aniga liiga sheego, rasuulka Ilaahay ba waxaas yidhi la yidhaah, waxaa weeye dadka kale oo laga been sheega lamid ma ahin. Wuxuu yidhi: man kadaba calaya, ninkii dushayda been ka sheega oo igu been abuurta, mutacamidan, asagoo u qastinaya, falyatabawa, ha u diyaargarooba, maqcadahu min annaar, meesha uu nabiga naarta ka fadhiisan lahay ninkaas ha u diyaargaroob buu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Yani camdan inuu nabiga Ilaahay wuxuusan sheegin inuu yidhaha nabiga sidaasuu yidhi. Yani aada arrimo cajiib aad arkaysaa mara qaarkood xaqiiqatan. Masjid baan soo galnay Nairobidaan ku yeelna mar, ninka isaga waa dhintay, Ilaahay annaga isaga waa noo daba dhaafay, nin imaam ahna uu joogo, uu maaragtay dadaa nimaa ka istaagay oo wax weydiistay. Waa ninkan maara dadkan oo af Soomaaliga aan aqoonin way ninka asaga imaamka ah. Marka ninkii wax weydiistay, markii uu wixii Ilaahay u nasiibay ka qaatay dadki, ayuu yeeri, kaali buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa dakhalta almasjid fasal alimaama aw ilmuadin. Waa wax mogta been ahoo hadda la dejiyo arkaysidoo maaragtay wax uu nabiga Ilaahay sal alla alay slam xadiidkiisana aan u ekeen aana ahayn insha Allah. Marka laakiin wax buu kaala hagaagsan lahaa, Ilaahay dambe dhaafaana siiya, Allahu almustacaan. Marka been uu og yahay qofkii inuu nabiga Ilaahay ka sheega, naarta qofka hadduu ku sheega meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa ka shee ha ku talagala. Markaas Muqiira uu sii waday, wuxuu yidhi, ujeeddada halkaas maaha, xadiidkan bay raacsan tahay. Uma wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay buu yidhi sala allahu alay wasalam, yaquulu asagoo leh: man niixa calayhi, ninkii korkiisa lagu qayliya, yucadab, waa la cadaabaya, bimaa niixa calayhi, wixii looga qayliyaa lagu cadaabaya. Marka Cumar xadiidkiisii shaahid kaluu leeyahay, laakiin waa wixii ninkii sunno ka dhigtay, waa kii uu Bukhaari kusoo fasiray xadiidkan oy sunnadiisa tahay oo dadki in loo soo ooyo faray ama maxaa la yidhaha raalli ku ahay iyo wixii lamid ah. Amaa qofkii isaga reebay, dad kale waxay sameeyeen insha Allahu looma qabanaya. Waa dariiqadii Imaamu Albukhaari axaadiista uu ku jamciyey raximah llah. Uma qaala Albukhaariyu: xadahanaa Cabdaanu Cabdullahi bni Cuthmaan bni Jabalat Alayli Qaala akhbaranii abi. Marka Cabdullaahi ibnu Cuthmaan Cabdaan maro badan aabihii can Ibn Lmubaarak can Shucbuu ka warinaya, marna ayaga asagaa toos ugu warin. Qaala akhbaranii abi oo Cuthmaan ibni Jabal ah can Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Abu Bastaam Alcataki, can Qataada, Qataada ibni Dicaamata Asaduusi, can Saciid ibn Lmusayab. Dabcan magacaa la yaqaani Musayab weeye, laakiin waa yara diidi jiray Saciid, Saciid ibn Musayib. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can abiihi oo Cumar ah radia allahu canhuma can الnabiy sal alla alay slam anahu qaal: almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayh. Xadiidka marka Muqiira iyo xadiidkan way iswaafaqsan yihin. Taabacahu Cabdulaclaa, waxaa xadiidka mutaabic u ah maxaa la yidhahaa Cuthmaan ibni Jabal miyuu mutaabic iyo Shucba iskala warinayeen, sidaasaa muuqata. Cabdulaclaa ibni Xamaadka aan soo marnay, Abu Yaxya Albasri. Qaala xadahanaa Yaziid ibnu Zureyc. Yaziid ibnu Zureyc waxa weeye maaragtay Muslim aada xadiidkiisa uu wariya. Waxa weeye Yaziid Abu Mucaad ba Abu Mucaawiya ayaa la yidhahaa Albasri, Yaziid ibnu Zureyc. Qaala xadahanaa Saciidun oo Saciid ibn Musayib. Qaala xadathana maya Saciid ibn Abi Caruuba wey. Marka Saciidka uu ka warinayo Yaziid ibnu Zureyc waa Saciid ibn Abi Caruuba. Abu Caruubahaas waxaa la yidhahaa Mehraan miya, sidaas oo kale la yidhahaa. Qaala xadahanaa Qataada, Qataadata bni Dicaama, halkaas waa mutaabic. Wa qaala Aadam sanad kale can Shucba. Aadam haddii asaga waa mashaayikhda weyneed, liannahu sanadkiisa waa caali saad arkaysa. Almayitu yucadabu bibukaa'i alxayi calayhi, qofka nool oohinta uu ku kor ooynaya ayaa meydka loo cadaabaa. Baabun, yani baabku waa faslun oo kale un wey, xadiidka hor unbuu la baab yahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Caliy bn Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillaahi bni Jacfar Almadini. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala xadathana Ibn Lmunkadir, Ibn Lmunkadir, Moxamed Ibn Lmunkadir Abu Cabdillaahi Ataymi Alqurashi. Qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir baan maqlay buu yidhi Ibnulmunkadir. Qaala asagoo yidhi: jii'a biabi yowma Uxudin. Jaabir wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Camr ibni Xaraam oo Jaabir aabbihii ah yaa maalinta Uxud markii la dili ayaa la keenay. Qad muhila bihi, isagoo la suuro xumeeyey, sanka iyo ay ka gooyeen dhagaha iyo waxyaaba ay ka gooyeen, tamhiil bay ku sameeyeen sidii gaaladaba ay samaynayeen. Waa kii Xamsaba sidaa lagu sameeyey oo Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Aabbahay oo tamhiil ay ku sameeyeen ayaa la keenay buu yidhi, xataa wudica bayna yaday rasuuliillaah, rasuulka alle hortiisaa lasoo dhigay sala allahu calayhi wasalam. Waqad sujiya thawban, asagoo maro lagu daboolay. Sujiya bimacnaa qudiya, yacni asagoo maro lagu daboolay. Fadahabtu, waxaan doonay buu yidhi, waan tagay, uriidu anigoo doonaya an akshifa canhu, inaan wejigiisa faydo anigoo doonaya ayaan aaday. Fa nahaanii qowmii, dadkaygaa yidhi ha taabanin, waa laga reebay. Uma dahabtu akshifu canhu, mar labaad baan inaan wejiga ka faydaan damcay. Fa nahaanii qowmii, waa iga reebeen. Fa amara rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu faray, waa faray sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi ibni Camr ayuu faray. Fa rufica, waa la qaaday meydka, meeshaa laga qaaday. Fa samica, nabiga waxaas maqlay calayhi salaatu wasalaam sawta saa'ixatin, qof qaylinaysa dhawaaqeyduu maqlay, ooynaysa. Fa qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man haadii, yaa way qoftatan? Faqaaluu, waxay yidheen: ibnatu Camrin, Camar gabadhiisa weeye. Macnaha Cabdullaahi, Faatima binta Camr waaye, oo Cabdullaahi ninkaan dhintay walaashiisa, ayadoo oynaysaa imaaday. Aw ukhti Camrin, laakiin sida saxda ibnata Camrin weeye, lianna Cabdullahi ibni Camr buu ahay ibna Xaraam. Qaala, wuxuu yidhi: falima tabkii, maxaad u oynaysaa? Aw laa tabkii, iyayan oynin. Famaa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta kama zuulin, tudiluhu, inay u hooseynaysa, biajnixatihaa, garbaheeda u hooseynaysa, xataa rufica, ilaa laga qaada oo kor looga qaaday. Maxaa u weynaysaa weeye? Qof janno tagay.
Oo malaa'igta ay gaararka ka socoto oo saa loo ikraamayo, miyaad u oynaysaa? Waaba meesha qofka lala tamaninaye, ha oynin buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Baabun laysa mina man shaqa aljuyuub. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.